Waan ku faraxsanahay dadaalka beecmushtariga oo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ay samaynayaan meel kastaba oo adduunka baan ku dhihi karaa. Gaar ahaanna hadda meeshan gabadha Sahre la yidhaahdo oo shaqadan aad u wanaagsan hadda qabatay, Ilaahayna waan u baryaynaa. Aniga Sheekh Shakuurna waan u daahfuraynaa, maxay ahayd, dukaankeedii. Sheekhana, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
Mid barakaysan.
Allah barakeeyo.
Allah barakeeyo.
Allah barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Baarak Allah fiik.
Ah,
Ha, meesha iyo dahab soo maha ya?
Maasha dahab, maasha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Allah u barakeeyo.
Dukaanka waxaa la dhahaa Xikma Palace.
Sax.
Bridal Institute magaciisa waa kana.
Ah, okay.
Marka kusoo dhawaada insha Allah tacaala. Anigana Ilaah noo barakeeyo, idinkana ajir ila khayr xasanada Alla idinka siiyo. Waajibaadkaad gudateen ee saad noo soo qaabisheen, abayaalkana tihiin, aad baan idinku faraxsannahay inaad noogu timaadaan maanta, xarig noo jirtaan. Aad baan idinka mahad celinaa, jazaaka Allahu khayr. Annagana insha Allahu tacaala dadka kalena waxaan u noqonaynaa Tusaale inaan businesska dhalinyarada ay kusoo biiraan oo wax la qabsado.
Tusaale. Bas waay.
Insha Allah horta ganacsi.
Waa Bridal Palace soo maha?
Ah, Xikma.
Waa meesha maxay aroosyada iyo waxa lagu hagaajiyo.
Xikma aroosyada,
Haya dhalinyaroy, guurka badiya ya. Ya guurka badiya insha Allah biidni Illaahi albaari.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ganacsiga Allah barakeeyo. Dukaankan hadda la furay iyo kuwa la furi doono iyo kuwii furnaaba Allah barakeeyo. Ganacsigu horta wuu barakeysan yahay. Qofku inuu isagu ganacsado oo isagu madax isu noqdo ayaa ka fiican inuu ama qof u shaqeeyo ama dowlad u shaqeeyo, sababtoo ah adag inaad ismaamusho, xorriyad baa ku jirta ganacsiga, waana barakeysan yahay. Marka horta Ilaahay ha u barakeeyo. Yaryaraanna ma laha, qof walbana meelunbuu ka bilaabay, markaasuu kolba gradual isuu u socday. Laakiin qofku sidiisaba waxaa rabaa inuu leeyahay hami. Hami qof kasta, wiil kasta, gabar kasta ha yeelato hiigsi iyo hami ganacsi. Qofku hadduu iska noolaado adoon xitaa waxba haynin baa waxaa la rabaa inaad ku hamiso sidaad beri ganacsi u samaysan lahayd. Ilaahayna waa kugu guulaynaya, innama alacmaalu binniyaat. Dadaalkiina waa laga raba, laakiin adoo iska fadhiya iskama imanaya ganacsigii. Waxaa la rabaa fiilooyin inaad isku xidhxidho, laymam aad raadiso, wax isku keekeento.
Soo jeeda habeen.
Soo jeeda ha aad ku dadaasho, markaa uu imaanaya. Waxyaabaha ganacsiga guulayana waxaa ka mida waxaa la yidhaha thiqada ama trustiga. Waa in aad tahay qof lagu kalsoon yahay oo dadku ay xoolahooda ku aamini karaan. Hadda xoolaha la hayo ee ganacsiyada iyo suuqaqan iyo waxan la wada furayo oo qaarkood annaga hadda gacanta ku hayno, dadun baa nagu aamin. Marka waa inay jirtaa thiqadii iyo ganacsiga qofka. Haddii laakiin aan thiqo jirin ama kalsooni ayna jirin, adigiina aadan waxba haynin, dadkiina ayna ku aaminaynin, dhibkeeday leedahay. Marka taa maxay keenaysaa? Taasina wax la iska raadiye maaha, waa qofka personalitygiisa iyo shakhsiyadiisa. Marka haddana meeshanna waa u ducaynaynaa, meel qurux badan weeye, Allaha barakeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, idinka kuwiina aan weli waxba furin, ana idinkuna wax isku dayo saarana insha Allahu tacaala kusoo Dadka qurba joogta ana iyaguna waxaan leenahay waddankan fursado badan baa yaalla.
Ku dayda, ku dayda.
Waad ogtihiin wadamadaas waxba ma jiraan. Yani waxaa la yidhaahdaa modern slavery baa lagu nool yahay, yacni slaveryga, addoonsiga casriga ah. Waad shaqayni, waxa kuu soo baxana noloshaada, biilka, biilasha korontada, biyaha, utilityga, ijaarka, insurancega kama badna. Maalink waxaad arkaysaa meelaha qaarkood markaad tagto qof 30 sano shaqaynaya or 30 40 years oo one week gudahood guriga looga saarayo, alaabtiisa bannaanka loo dhigayo, intii auctioneer loogu yeedhayo, boolis sheriffka loogu yeedhay yaa bannaanka. 7 beri keliya qofkii shaqa la'aan ahaa. Sababtoo systemka qaabka loo dejiyey baa wuxuu yahay waa waxaad cunto inaad hesho un bes, wixii uu kaa istaagaya markaa shaqa la'aan kugu dhacdo. Marka wax laysku hadlayn karo ma aha. Marka inaad soo dadaashaanoo ganacsiga markii meelaha laga furo waad kacakuf, waxaa laga yaabaa ka ugu horreeya inuu kuu hirgeli waayo, ka labaad kuu hirgeli waayo, ka saddexaad baa laga yaabaa inuu Ilaahay inuu kuu kiciyo. Marka insha Allah saasaan leenahay gabadha meesha furatay walaasheena iyo kuwa kale ee damacsan inay furaan ba Allah barakeeyo. Waa mahadsantiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamayaa. Thank you, waad mahadsantihiin imaashada aad noo imaateen Xikma Palace Bridal. Dukaankana dee had maanta laga bilaabo wuu iniin furan yahay. Wax kastoo aad meesha ku aragtiin ayaad ka helaysiin, alaabaha arooska, saaridii, duruucdii, wax kasta. Kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada aynan leenahay. Dukaankanita marka saan iniin sheegay, wax kasta waad ka heli kartiin, barfuun, hadiyad, everything waad ka helaysiin. Dukaanada wuxuu oga dugan yahay soo dhaweys baad ku helaysiin, gacmo furan, dad farxad leh, maasha Allah. Kusoo dhawaada meeshana. Waxaan aad oga mahad celinayaa oo maanta si fiican oo wanaagsan meesha noogu furay Faarax Macalin iyo Sheekh Shakuur. Aad baad u mahadsantihiin iyo asxaabta badan ee maasha Allah meesha noo imaatay. Kulligiin dhan aad baan idinku mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta Gaarisa Lodge, dukaankeena cusub Alxikma. Kusoo dhawaada. Wuxuu ku yaalaa Gaarisa Lodge Fofolo. Marka waxaan leeyahay, wax alaal waxaa jeceshiin dumarka waa loo keenay, siday ahaato bacweynaha, siday ahaato waxyaabahan aroosaska loo lagu sharxo, dhammaan waxaad alaal waxa aad jeceshiin nin dhiirgelinaya waa heli kartiin maantiin. Waxaad kale aad ka heli kartiin any design oo libis dumarka ay ku libisan karaan aroosaska iyo wax dhan waa ka heli kartiin. Amuugaan soo dhawaada dhammaantiin, ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay, see you again.